Waxaan ku soo xidhi doonaa bal qaybo ka midahoo kaleeto culimmada Soomaaliyeed ee fikriga wahaabiga ama fikrigan muxuu ahaa ka yimid waddamada Khaliijka ee badowga ah, fikrigaa haysata iyo muxuu ahaa qaabka takfiirintooda ah ayaynu dul istaagi doonaa qaybo ka mida biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo hal tusaale oo kooban biidni illaahi tacaala oo uu soo guuriyey kitaabka la yidhahdo Addarar ama Addurar Assaniya ee muxuu ahaa caanka ku ah ee lagu ururiyey afkaartii iyo rasaa'ilkii iyo kutubtii ay qoreen Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo wiilashiisiiyo kuwa awowga u ahaa iyo raggii ku qancay afkaartaas wahaabiyada. Hadalkanna wuxuu leeyahay: walaa yanbagii liaxadin min annaasi alcuduulu can dariiqati aali shaykhi raxmat ullaahi calayhim. Qof uma bannaana inuu ka leexdo dariiqada ama waddada ama manhajka ama afkaarta aala shaykh, waa Maxamed bin Cabdilwahaab iyo wiilashiisii iyo kuwa awowga u ahaa iyo xertii ku qanacday fikriga wahaabiga ah. Waxay sii raaciyeen: wa mukhaalafati ma stamaruu calayhi fii usuuli iddiin. Marka laga hadlayo usuusha diinta, waa caqiidada, arkaanta caqiidada iyo iimaanka iyo marka laga hadlayo iyaga wadadoodii iyo waxay iyagu muxuu ahaa dariiqadii ay jeexeen inuu khilaafo qofka uma habboona. Maxaa jira? Fainahu siraatu lmustaqiim aladii man xaada canhu faqad salaka dariiqa asxaabi aljaxiim. Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo wiilashiisa iyo kuwa awowga u yahay iyo raggaa fikriga wahaabiga ah haysta, dariiqadoodu waa dariiqadii alle ee toosnayd weeye. Qofkii ka leexda faqad salaka dariiqa asxaabi aljaxiim, wuxuu qaatay dadka jahannamo gelaya ama jaxiimo gelaya waddadooda ayuu qaatay. Bimacnaa muslim ma aha oo muxuu ahaa dadka jaxiimo ku aroori doona ee aan muslimiinta ahayn, waa say hadalka u dhigeen weeye, dadkaas ayuu noqon doonaa, sidaasay yidhaahdeen. Tusaalahaas ay bixiyaan raggaasu ayaa waxay ka muuqata culimadeenna Soomaaliyeed ee fikriga wahaabiga ah haysta cumuuman ama iyaga oo dhanna sidaasunbaa ka muuqata, ama si cad ha ula jahreen oo ha caddaysteen oo ha yidhaahdeen waddadaas fikriga wahaabiga ah oo iyagu ku odhanayaan waa dariiqadii ama waddadii salafka saalixa ah, waana beentood weeye. Marka qaarkood waxay ku odhanayaan waa dariiqadii iyo waddadii ahlulxadiidka, waana beentood weeye. Waxay ku odhanayaan waa waddada iyo dariiqada Ahlusunna Waljamaaca, waana beentood weeye. Marmarka qaarkood waxay ku odhanayaan waa dariiqada culimaau najdi weeye, laakiin dacwo saxahoo suuban ma aha waddadeedii. Maxaa jira? Dacwada suuban ee saxda ah midhaheeda ayaa wuxuu yahay midho lagu nasto oo lagu raaxaysto oo la hadhsado. Dacwada wahaabiyadana midhaheeda maanta adduunka oo dhan baa la daalaadhacaya oon u jeednaa sida ay noqotay. Sidaasay marka culimmada Soomaalidu marba magaca u bixiyeen ay ku odhanayaan oo dacwada iyo fikriga iyo manhajkaas wahaabiyada ee raggani ay leeyihiin in laga leexdaa ma habboona, ayuunbay iyaguna ama si toosa ku odhanayaan in laga leexdaa ma habboona, ama si dadban ay ku odhanayaan.